Dardaaranka koowaad uu siiyey waxaa waaye altadliil lizawja waalamaana alcaatifiya, xaaskaada inaad u dabacsanaato, tadallul u sameyso, dabacsanaan iyo dhimrin. Oo dumarka aad adkaan kuma fiicno, oo marka haddaad ku adkaato, ku qalafsanaato, maxay ahto, way kaa didaysaa, ama way ka, maxay ahto, furiinay kaa dalbanaysaa, ama way ku careless garaynaysaa. Aad adeega haweenka kuma fiicno. Markasta ninka inuu xaaskiisa u jilicsan yahay oo u dabacsan yahay yay ku wada fahmi karaan. Marka tadliilkaasuu amray. Midda kale intuu dhahay atasriix lizawja, marka waa cadam inaad u cadayso haddaa, maxay ahayd, waxyaabaha aad been inaad u sheegin, inaadan sirin, inaadan laqdabeyn. Haddaa danahaada, haddaa baxayso, haddaa imaanayso, haddaa, maxay dhaqaalaha siinayso, markasta waxaada dhan inay wax cad yihiin, clear inay yihiin, oo aadan beenta, maxay aad ku si kalsoonida aysan ka uga dhiman. Haddaa maanta waxbaan ku siinaa tirahdo, haddana beri uga baxdo, haddana maanta saana yeelaa tirahdo, ama waa, maxay ahayd, aadan wax badan ka qarisa, ka qarisa, ka qarisa, waxay keenaysaa inay kalsoonida kaa dhun, kaala laabato, aysan qof kugu kalsoon aysan ku aaminin. Marka wax walba inay cad yihiin, xataa haddaa reer samaysanayso oo xataa guur labaad ay aad kusoo galo, tan hore had inaad u sheegto, maxay ahayd, u cadayso iyo ka fiican inaad ka qariso. Bedelkii meelaha kasoo maqli lahayd oo marka hadhow dagaal iyo weerar iyo dhib aa iskula qabsan laheedeen, ani reer kale aan samaysana, reer kale kana waa dhaqanana, inaad u cadeysaa ka qurux badan inaad ka qariso. Marka inaad noqoto qof sariix ah oo warkiisa cad yahay, aan been iyo khiyaari laalaab aqoonin, ood kula dhaqanto, marka way ku aaminaysaa, way ku aaminaysaa. Tan saddexaad, noqo qof jilicsan, qof u jilicsan xagga gurigiisa. Ha ku noqon tii hore, noqdadii hore la socotaa. Qof u jilicsan noqo xaaskaada, u dabacsana, ku layinan lizawjatika. Marka gabadha sida adiga waxaa jeceshahay ninka xaaskiisa inuu ka helo, iyo idana jeceshahay ninka inay ka hesho. Rajul yuriidu untha walmar'atu turiidu rajul. Adiga xaas ahaan inaad ninka xaaskaada ka hesho hartaa xuquuqdeedii, haddii ahaa tii firaashka, tii, maxay ahayd, dhaqanka, tii ilmaha, tii cuntadii, kulli inaad ka heshaa. Ayna sidaasoo kale waxay u rabtaa nin qofka mas-uul ka noqdo, maxay ahayd, danaheeda u xaliyo, oolaad u dhasho, mas-uuliyadeedii, biilkeedii iyo nafaqadeedii, xarigadeedii, marashadeedii siiyo. Waxa adiga iyada ka rabtay adigana kaa rabtaa, waxay adiga ka rabto iyo iyadana kaa rabtaa. Marka xaqaada gudo, keeda waa ka helaysaa biidn Illahi kariim. Xaqaada gudo, keeda waa ka helaysaa. Marka waxaa ka marka xusnu lkalaam, hadal wanaagsan, xusnu lmucaashara, Qur-aanka wacaashiruhuna bilmacruuf, xusnu nadar, si fiican inaad ula hadasho oodan indhaha ka laabanin ama aadan xaqirin ama aadan yasin ama aadan hadalka ku gubin. Intaasoo dhan waa mucaasharo wanaagsan inaad kula hadasho. Guriga, albeyt mamlakatu lizawja, taasna waa inaan garanaa. Waa guriga xaaska iska leh. Guriga waa boqortooyo gabadhu ay leedahay, ayadaana madax ka ah, ayadaana sanad u yahay. Meesha keliya ee gabadha ay leedaho sanad u ahay leeda waa gurigeeda. Qur-aankan wuu cabiray waqarna, xaasaskii Nabiga markii lala hadlaayay waxaa lagu yihi waqarna fii buyuutikunna, jooga guryihiina baa lagu yidhi. Ti gabadhii boqorkii, maxay Yuusuf, maxay inuu Yuusuf hamis, maxaa lagu yidhi? Waraawadathu alatii huwa fii beytiha, huwa fii beytiha. Guriga waxaa hamisay Yuusuf oo xaaraan ka raadisay boqoradii guriga. Marka guriga iyadaa loo idaafeeyey. Idan gurigan gabadha lagu soo guursanayo marti kama aha. Familka gabadha wiilka dhal waxay aaminsan yihiin guriga inay gabadha ay ku imaado saddex nikaax ku imaado, oo markaa gabadhii wiilka walaalihiis iyo hooyadiis kulli ay ku weerarayaan guriga, magaalada, guriga walaalkeen ay dhahayan. Guriga xaaska iskale, guriga xaaska iskale. Hooyada waa xuquuq kala gooni. Hooyo iyo xaas meel ma wada geli karaan, laakiin hooyana xaq hooyanimay leedahay, xaaskuna xaq xaasnimay leedahay. Culummadana way ka hadleen masaa-ishaas, sida meesha lagu noolyahay oo labadii qofood isku qabaan ku wada dhaqmayaan, waxaa le waa xaaska. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna, marka Ilahay nabiga xaaskiisa ku akriya guriga dhexdiisa, ku xusa Ilaahay guryihiina. Marka guriga gabadha iskale, guriga gabadha iskale. Marka haddaa kula doodo marka ama ku ximiso ama gabadha wiilka walaalihiis ay ku ximiyaan, reerkaas waa qalqalaa soo galaya. Marka waa inaan ogaanaa guriga in gabadha saddexaa ku keentay, saddexaana ku bixin karto maya. Hadday xataa baxdo ay kala tagaan, ilmaha ayadaa dhashay, ilmaha ayadaa dhashay. Oo Qur-aanka maxay ahayd, saddex, maxay ahayd, hooyadu saddex jeer bay aabaha ka xaq badan tahay. Ilmaha xataa haddii loo koriyo, xataa dad kale ay koriyaan, markay soo aqliyeysaan hooyadii raadinayaan. Saddex jeer bay aabaha ka xaq badan tahay, oo ma caruurta jirkeedaa laga beeray. Marka taas waa inaan garanaa, oo guriga inaan gabadha lagula murmin, lagula ximin, lagu dhibin. Oo hooyooyin badan waxaa arkaysaa wiilasha gabdhaha ee dhalay guriga gabadheeda ma faragashanayso, laakiin guriga wiilkeeda inay maamushay rabtaa. Marka waa dulmi iyo khalad aan dhexdeena yaalo, ogolo in laga weynaado lagana ilbaxo. Marka guriga xaaska iskale, guriga xaaska iskale. Midda kaleento waxaa ixtiraam ahliha wa ikraamiha. Guriga gabadha aa qabtid Inaad xurmayso oo karaamayso qoyskeeda oo maxay ahayd aa xurmayso, ayadana ehelkaada way xurmeynaysaa. Marka qoys aabaheed, walaalkeed, ee habar, maxay familkii ka dhalatay, dadkii shalay ay kasoo dhex baxday, markii shalay lagu guurinayay intaasoo qof oo maxay ahayd ay ku dhex jirtay, aabihii ah oo waalidkii ah oo hooyadii ah, walaalaheed ah, rag iyo dumar bale, adeeradeed, abtiyaasha, familkii o dhan aa soo wada fadhiistay. Markaasaa keligaa laga maxay ahayd inta lagugu nikaaxay yaa keligaa lagu gacan geliyay. Marka intaasoo qof markay kasoo dhex baxday oo adiga lagu soo gacan geliyay, dadkii ay kasoo tagtay, marka waa inaa xurmaysaa, waa inaa xurmaysaa. Waqtiyada qaar inay waalidkeed soo booqato, waqtiyada qaar ina maxay dadkeed hadday sabool yihiin ay xiriiriso, waa barako guriga adiga faa'iida ku noqonaysa. Marka gabadha ehelkeeda xurma, adna kaadana way xurmeynaysaa, kaadana way xurmeynaysaa. Labada qofood waxyaabaha isku soo dhaweynaya waxaa ka mid ah qofba qofka kale ehelkiisa inuu xurmeeyo. Waxaa ku jirta ducada iyo barakada qoyska ku jirto. Xaaska waxaa laga abuuray min dilcin acwaj u dhaha. Marka imaamku markuu wiilkiisa la hadlaya, xaaska markasta feer qalacana ka qoraacan tahay, haddaba gelgelin. Maanta cagta hadda cagta u saarto oo maantana tallaabo kastay qaada ah kontaroolka aa ku badiso, khalaas, way kaa siibanaysaa, way kaa siibanaysaa. Marka wuxuu dhahay waxaa lagaga baahan yahay altakaaful watajaahul, inaad indhaha ka laabato waxyaabaha qaarkood qaladaada dhacayo. Marka qaarkood xanuunsanta, marka qaarkood duruufo qaasi ku jirta, marka qaarkood hadal qaloocanay kuusoo tuuraysaa. Marka wuxuu dhahay indha laabasho fara badan ayaa lagaaga baahan yahay markaad maxay ahayd xaaskaada la tacaamulayso. Sidoo kaleeta gabdhuhu mar way hilmaan badan yihiin. Mararka qaarkood ay xanaaqdo, waxaa laga yaaba hadal qaloocan ay tahay, weligaaba xanuun wanaag imaadan sameyn, weligaaba khayrba kuguma arkin, oo iska xaqirta ninkii wixii uu sameeyey ay ilowdo. Marka taasoo kalentana ha u qabanin, ha u qabanin. Oo maxay ahayd, nebigu wuxuu dhaha: laa yafruk mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Qof muumina muuminad kaleenta yuusan u caroorin hadduu meel ku nacuu dhahay, meel kale ku fiican tahay uu ku farxaya. Marka ogow, gabadhaa soo guursatay qof dhamaystiran ma ahaba, mutakaamila ma aha. Dhinacna way ku fiican tahay, positive waay, iijaabiya ku tahay, dhinacna way ku liidataa. Marka meeshay ku fiican tahay ka qaado, meeshay xoogaa ku jilicsanta, weakta ku tahayna ugu dulqaado. Marka iyadan taasna waxaa waaye, maxaa waaye, inaad ogaato qofkan in feere qaroocan Ilaahay ka abuuray oo lagaaga baahan yahay inaad u sabarto. Marka taasuu dhahay. Marka mararka qaarkood markii hadal qaloocan oo gaf camal kanta ama meelka dhaci kasoo fakado, inaa maxay hayto indhaha ka laabato, inaa indhaha ka laabato. Kun caduufan calayha fi awqaatiha alkhaasa, u noqo mid u naxariisto, u dhimriya waqtiyada khaas, waqtiyada gabadha markii lasoo guursado, maxay ahayto, duruufo fara badana imaanaya, walaca imaanaya, ilmihiia imaanaya, umulaa imaanaysa, uurkiibaa imaanaya, maxay ahayto, waqtigaas u naxariiso, waqtigaas u naxariiso. Maxaa yeele marka matalan waqtigii xaydka salaadii waa laga cafiyey, soonkii waa laga cafiyey, axkaamtii maxay saarnad waa laga cafiyey. Maxaa laga cafiyey? Duruufta khaaska nafsiyan ay ku jirto yaa maxay u keenaysa inaysan maxay ahto aysan maskaxdeeda dhamaystirin. Marka waqtigaasoo kaleeto markay ilmaha iska daba imaadaan, talaaxuqul awlaad wax la yidhaha, cunugaani dhalisaa, kii kale haddana dhalaan, ku kala isku nuuga iska daba imaanaya, buuq, qaylo. Marka inaad sabartaa la rabaa guriga. Marka waxaa guri nin rajul uu gacanta ku haayo oo u dulqaato xaaskaas iyo caruurtaas. Culamada waxay dhahaan qofki guri maamuli kara dowladna wuu maamuli karaa. Qofki guri maamulkiis ku guuleysto dowladna wuu ku guuleysan karaa, mujtamac wuu hogaamin karaa qofkaas. Marka almar'atu asiiratun cindaka kun fakun raxiiman calaa asiirik. Marka gabadhu waxaa waaya layidhi qof lasoo qafaalay camal oo kaleento, qof asiir, qofka xabsiga ku jiro ma bixi karaa? Ma bixi karo. Sidaasoo kaleento gabadha xuduuday leedahay shareecada, gurigeeda inay ku ekaato, ninkeeda ay maxay hato biil ka sugto, ilmaha caruur dhasho, ka tarbiyeyso, qoyska ay u noqoto lafdhabarka iyo bulsha, maxay ahata, kii ilmaha soo saaray. Intaasoo dhan marka qofka kuu haaya hadday marka maxay aada dayacdo, aabahun waa saqaf, saqafka guriga uu noqdo. Marka ha noqoto qof u maxay ahayto danaheeda u xaliya. Qofka maxbuuska xabsiga ku jiro cuntada waa loo geynaa, biyaha waa loo geeyaa, maxay ahayto, ciidana waardiye, dharka waa maxay waxa u geynaysid, keligaa xor uguma tegaysid ilaa usii marto meesha jihadii xirtay. Ayadana xaaska saasoo kaleeto nin kale uma geli karo, nin kale ma guursan karo, xataa walaalaha bilaa amar ma geli karaan. Alxamu nabiga wuu ka hadlay, iyaakum wadukhuula cala nisaa. Marka waa qof kugu xabisan oo sida qof xabsi kugu jira camal oo kaleento oo la ilaalinayo, ilaasho. Haddaa xaaskaada ilaashan weyso marka oo ciyaal suuqa usoo galaya, qof kale haminaya, xaaraan baa imaan karto, wax kastaa imaan karo. Noqo marka guriga hadduu saqafka banaanka ka yaalo, roobkii qashinkaa soo galo. Sidoo kale guriga hadduu aabaha markasta ka maqan yahay, waxaa waaye waa dad la xabisay oo lasii daya camal oo kaleento. Wax walba aad ku talagelaysa. Marka caruurta reerkaadii aad ka naqan tahay qofka markasta maqananshihiisa badan yahay oo maxay ahayto oo aan ka warqabin. Marka dardaarankaasuu siiyey, muxuu u siiyey? Marka wiilkiis inuu barayo sida xaaska loola dhaqmo, sida xaaska loola dhaqmo, si reerkiisa u ekaado Markaa noqdo dadka ilmahayn inaad bartaan, wiilal iyo gabdhaba, inaad diyaarisaan inta aysan guursanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.